War cusub oo ka soo kordhay kiiska Sid Cali Macalim Daa'uud oo ku xiran xabsiga dhexe. Maxaa ka run ah in Sid Cali loo guuriyay gabar oo uuna ku dhex guursaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo qorshaha ku aadan in laga soo saaro xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Quusta ay taagan yihiin qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed, aabbaha Luul oo rajo dhigay iyo wararkii ugu dambeeyay kiiskaas oo weji kala yeeshay iyo sidoo kale sawirka gabadha uu guursaday Sid Cali Macalim Daa'uud ayaa qaybtan idinkula wadaagi doonaa. Aabbaha marxuumad Luul Cabdilcasiis, Aabbe Cabdicasiis, oo weli ku taagan go'aankiisa qisaasta ahaa. Waxaa sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa is urursi kii ugu dambeeyey oo ay sameynayaan ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, weerar xooggan oo ku wajahan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labadaas qodob ayaan ku falanqeyn doonaa qaybtan. Iyo soo dhawaada goorsa muuqaalka like saar oo subscribe bartan kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Sid Cali Macalim Daa'uud oo ku eedeysnaa inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ku dhex guursaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Gabadhan idiin muuqata ayaa Sid Cali la sheegay inay nolosha la wadaagtay isagoo xabsiga dhexe ku jira ayaana lagu daray gabadhan. Falcelin aad u xooggan ayaa ka dhalatay sawirkan oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qabsaday oo ku aadan in Sid Cali xabsiga dhexe uu ku dhex guursado iyo in gabar Soomaaliyeed ay isku biimeyso inay nolosha la wadaagto Sid Cali Macalim Daa'uud. Sid Cali Macalim Daa'uud ayaa kal hore xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed nolosha dhaafsiiyey, balse hadda wararku waxa ay sheegayaan in Sid Cali uu gabar ay qaraabo yihiin lagu daray, taas oo xabsiga dhexe loogu dhex guuriyey. Wararka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in kiiska Sid Cali weji kale uu yeeshay. Arrintan ayaana waxaa si weyn kaga carooday qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed. Wejiga kale uu kiiska yeeshay ayaa ah in la doonayo in Sid Cali Macalim Daa'uud xabsiga laga soo saaro isagoo loo marayo wadiiqo ah in xaaladiisa caafimaad ay xun tahay. Sid Cali Macalim Daa'uud oo ah nin ku eedeysnaa mar hore in uu gubay xaaskiisa marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed oo geeriyootay ayaa waxaa hadda kiiskiisa kasoo baxaya warar kala duwan iyo war lama filaan ku noqday dhegaha qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed. Sid Cali ayaa kal hore saddexda maxkamadood ee dalka, Maxkamadda Gobolka Banaadir, Taracfaanka iyo Tansare, waxa ay ku xukumeen dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis oo xaaskiisa ahayd oo uu nolosha ku gubay sida cadeymo lagu helay. Sid Cali ayaa tan iyo markii xukunka uu ku dhacay waxa uu ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, isagoona halkaas xukun sugo ku ah xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Qorshe kala duwan oo ku aadan in la xaliyo qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed balse ay diideen ayaa waxaa la isku dayay in Sid Cali xabsiga looga soo saaro, balse ugu dambeyn waa ay suurtogeli weysay. Maxkamadda Gobolka Banaadir, Taracfaanka iyo Tansarena waxay dhammaantood sheegeen in qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed, gaar ahaan aabaheed, inuu go'aanka ugu dambeeya leeyahay. Si walbaba ha ahaatee, Sid Cali oo xukun sugo ku ahaa xabsiga dhexe ayaa hadda waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo lama filaan ku noqday dhegaha qoyska marxuumad Luul. Sid Cali ayaa sida la sheegay waxaa qoysku ay sheegeen in loo abaabulay in xaalad caafimaad oo aada u ildaran ay hayso, loona baahan yahay in lagu dabiibo mid ka mid ah isbitaalada caasimadda. Qoyska marxuumad Luul, gaar ahaan aabbaha marxuumadda oo aan la hadalnay, ayaa ii sheegay in ay isku dayeen qoyska Sid Cali in ay xabsiga ka soo saaraan, xaaladiisa caafimaadna aada looga dareerayo. Warqad uu qoray taliyaha xabsiga dhexe una gudbiyey maxkamadda sare ee dalka ayuu ku codsaday in Sid Cali uu u baahan yahay xaalad caafimaad loona baahan yahay in la dabiibo. Balse maxkamadda sare ayaa waxay codsi u dirtay qoyska marxuumad Luul, gaar ahaan aabbaha marxuumadda, Aabbe Cabdicasiis Maxamed, oo ku aadan in uu ogolaado in loo soo saaro bannaanka si loo dabiibo. Balse Luul Cabdilcasiis aabaheed oo wax walba ka cabsi qaba in wiilkan si fudud loo fakiyo ayaa waxa uu is-hor istaag ku sameeyey arrintaas, waxa uuna sheegay in dhakhaatiir kasta ay u ogolaanayaan in loogu geeyo xabsiga dhexe, balse in xabsiga dhexe laga soo saaro aysan suurtagal ahayn. Maxkamadda sare ee dalka ayaa dib ugu laabatay taliyaha, waxayna ku amartay in dhakhaatiirta caafimaadka ah in ay loogu geeyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Balse qoyska ama Sid Cali Macalim Daa'uud qoyskiisa oo arrintaasi kal hore qorshe ka degay ayaa waxa ay sheegeen in xabsiga in caafimaad ahaan dhakhaatiir loogu geeyo aysan suurtagal ahayn, loona baahan yahay in Sid Cali la dhigo mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho si daryeel caafimaad uu u helo. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa arrintaas ugu dambeyntii iska fogeeyey, diidayna inuu ku lug yeeshay kiiska Sid Cali Macalim Daa'uud iyo in lagu eedeeyo in uu fakiyo Sid Cali Macalim Daa'uud oo xaaskiisa gubay oo xukun sugo ah. Qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed ayaa waxa ay sheegeen in markii ay maxkamadda la soo xiriirtay ee u sheegtay in Sid Cali Macalim Daa'uud Ama markii koowaad ee la soo xiriirtay ay u maleynayeen in lagu soo wargelin doono in qisaasta ay dhaceyso, balse war ka duwan warkaas ayay heleen oo ah in Sayid Cali Macalin Daa'uud xabsiga laga saarayo si loogu dabiibo isbitaalka. Balse waxa ay sheegeen inay kasoo horjeesteen arrintaas oo aysan u ogolaan in Sayid Cali Macalin Daa'uud xabsiga dhexe laga soo saaro, maadaama gabadhooda uu nolosha ku gubay. Sayid Cali ayaa weli wuxuu ku jiraa xabsiga dhexe. Warqad kasta oo lagu fududeyn lahaa in xabsiga laga soo saaro ayaana is hor istaag waxaa ku sameeyey qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed oo iyadu kal hore geeriyootay una geeriyootay dab uu qabadsiiyey saygeeda Sayid Cali oo xukun suga ah. Marxuumad Luul ayaa ifka kaga tagtay caruur, gabdho iyo wiilal isugu jira. Waxa ayna sidoo kale marxuumadda ahayd qof aada u wanaagsan sida qoyskeedu ay sheegeen. Sayid Cali ayaa tan iyo markii 15-kii Mey xukunka lagu riday ilaa iyo hadda waxa uu yahay xukun suge. Maxkamadda gobolka kiiskiisa ka bilowday waxaa ku xukuntay dil toogasho ah, tan racfaankuu la aaday dil toogasho, tan sare oo la isla aadayna dil toogasho. Qoyska Sayid Cali ayaana hadda xaaladoodu waxay tahay mid quus ah oo ay ka sabreen Sayid Cali Macalin Daa'uud, maadaama weli xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Qoyska marxuumad Luul ayaana waxay sheegeen in keliya ay ku qancaan marka xabsiga laga soo saarayo Sayid Cali inay tahay marka la qisaasayo oo keliya. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb qodobkan. Markana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, ayaa waxa ay sheegayaan in is uruursi kii ugu xoogganaa ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Dadka deegaanka ciidamadooda xaq u dirirka ah ayaa kol hore waxa ay sheegeen ama kol hore isku dayay inay is uruursi ay sameeyaan iyaga oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa isku dayay inuu halkaasi ku nagaado dagaalamo, balse ugu dambeyn waa laga soo saaray furimaha hore ee dagaalka. Taliya Odowaa ayaa markii Muqdisho uu yimid qorshihiisa ugu weynaa waxa uu ahaa in dib uu abaabul uu sameeyo Aadan Yabaal weerar xooggan lagu qaado, balse Al-Shabaab ayaa Aadan Yabaal isku hareereysay. Haddase waxaa abaabulkii ugu dambeeyey wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyaguna heegan iyo feejignaan ku jira. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa Aadan Yabaal qabsashadeeda waxay kaga dhigneyd guul weyn iyo inay qabsadeen degmo ay haysteen sanado fara badan, 2 sano gacantoodana ka maqneed. Hadda is-abaabulkan ay sameynayaan dadka deegaanka oo ay kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inuu yahay mid muhiim u ah dhinacyada qorshe kasta iyo wax walba oo ay dowladdu sameysana. Qorshaheedu waxa uu yahay inay dib ula wareegto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal oo mar ama ah degmo istiraatiiji ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku taala, ahna caloosha gobolkaas, ayaa hadda waxay la daalaa-dhacaysaa shacabkeeda oo la dhibaateeyo, Al-Shabaab oo gacanta ku haya maamulanaya magaalada iyo sidoo kale gowrac iyo kufsi ay halkaasi ka geysanayaan. Taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha maxkamadda ama guddoomiyaha maxkamadda gobolka maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa kal hore waxa ay sheegeen ama kal hore ku sugnaa halkaas isaga soo tegay cabsi ku aadan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga qabo. Balse si walba ay ahaato, xaaladda marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysay, iyadoo ugu dambeyn danta ay ku kaliftay taliyayaasha iyo guddoomiyaha maxkamaddaba inay kasoo cararaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab oo feejignaan ku jira ayaa degmada Aadan Yabaal hadda ka wada qorshe kii ugu dambeeyey iyo in degmadaas ay gacantooda ku maamushtaan. Al-Shabaab ayaa kal horena waxa ay weerar kala duwan ku qaadeen deegaano iyo degmooyin laga qabsaday gacantoodase ka baxay, qorshahooduna ahaa in dib ay ula wareegaan, balse ma aysan suurtagelin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab qorshahooda iyo sidoo kale dib u qabsashadooda Aadan Yabaal waxa ay kaga dhigneed sida ay sheegeen wax weyn, iyagoo sheegay in degmadii sanadaha badan ay haysteen 2 sano kadib in gacantooda ay kusoo laabatay ay wax weyn ahayd. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka diyaanala joogtay. Like saaro, subscribe bartan kusoo biirsa hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay.